Xogo kala duwan oo ay Kalsan TV ay ka helayso degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in diyaarado laga leeyahay dalka Itoobiya ay tan iyo caawa ay dul hehaabayaan xerada UK ee duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhanka kale, waxaa maanta ka dhacay Suufta oo ah dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Kulanka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya dowladaha Kenya, Itoobiya iyo Jubbaland ayaa ka dhacay deegaanka saddexagalka ah ee Suufka, iyadoona looga hadlay xaaladda amni ee xuduudaha iyo falalka ka dhanka ah amniga ee ka dhaca magaalooyinka xuduudda ku teedsan ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa lagu eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya inay waddo qorshe amni darro oo ay soo ururisay xuduudaha Kenya iyo Itoobiya ay la wadaagaan Soomaaliya, taas oo ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in Masar inay taliso ka dejiso gobolka Gedo, islamarkaana aysan suurtagal ahayn lagu dul dagaalamo. Labada dowladood ayaa waxay ballan qaadeen in ay ku gacan siinayaan xaqiijinta amniga magaalooyinka ay maamulaan. Dhowaan ayay ahayd markii Itoobiya ay warqad cabasho ah la wadaagtay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, midaas oo ay ku dooneyso in ay ku degto magaalada Beled Xaawo si amniga xuduudaha halkaasi loogu sugo sida ay u degan tahay Doolow, Luuq iyo Baardheere. Dhanka kale, saraakiisha dabagal ku ah xasarada ka taagan xuduudda ayay Itoobiya u soo dirtay, kuwaas oo kulamo la qaatay saraakiisha gobolka ugu sarreysa, odayaasha degmada Doolow iyo kulankii maalin ka hor ka dhacay ay la qaateen odayaasha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Saraakiisha Itoobiya ayaa dhowr kulan oo dhinacyada waxa ay la qaateen oo ay ku caddeeyeen in xaalad cabsi ah ay ka soo socoto xuduudaha, iyagoona ku eedeeyay saraakiil dowladda ay dhowaan halkaasi u soo dirtay inay xambaarsan yihiin ajandayaal caalami ah oo xuduudaha iyo gobolka khatar gelin kara amnigooda. Waa siday hadalka u dhigeen. Caliyare, Kalsan TV, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.